Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha ku xiran janalkayga Guusha Nolosha. Meel walba adduunyada ka joogtiin waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale cusub iyo walaashiin yaa waa idin soo dhaweynayaa. Haddaa tahay walaal igu cusub, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaa hore iila joogi jirtana, kal ilaab soo dhawow mar walba idin leeyahay, iyo walaalaha kaloo gadaal iiga imaan doono. Kuwa hore iila joogan idinkana like-ta xaggeeda ha la iga qurxiyo insha Allah, si janalkayga ay dad badan ay u arkaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Haddaba idinkaas ahay waa shaqaysanaynaa, ma fahantiin? Fiidiyogan xalay ayaan duubay, hordhaca ku arki doontiin insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Kadibna waxaan galaynaa isla habeenkii waaye, howsha habeenkii aan qabto ayaan idinla wadaagayaa insha Allahu tacaala walaalaheyga, maasha Allah. Marka hadda gudagalaynaa, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Sida ujeediin, meeshaan saddex caaga noo yaalo. Mid kolorina ayaa noogu jiro, mid shaambada alaabta lagu dhaqo, midka kalena waa noo eber oo waan isticmaalaynaa, daawadii lagu ku jirtay ayaa iiga dhamaatay hadda. Laakiin waxaan u rabaa inaan u isticmaalo biif biifta, geedka wax biifinayaan ka rabaa inaan ka isticmaalo. Shaambada iyo koloriinka isku darayaa, biyo kululaa garka u gelinaa. Hadda meeshaa la aadaa waa idin tusihaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, soo raaca, ila shaqeysa habeenkii ah, ila shaqeysa habeenkii, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa isla habeenkii xalay waaye fiidiyogan, saaka subax yaa cod idin saaraa, ma fahantiin? Marka waa kaasaa walaalahayga, koloriinka ayaan ku shubay meeshaas kaloo gacanta lagu dhaqdo, koloriinka ayaan ku shubay. Kadibna waxaan soo qaatay geedkii aan isku soo shubay daawadii iyo shaambadii aan dhehay iyo koloriinkii, biyihii aan kusoo shubay qandaca ahay. Derbiga dhulka waa nadiif, meesha wejiga lagu dhaqdo waa nadiif, gacan maris bisay u baahan yihiin, laakiin derbiga baryahan ma aana taabanin. Biyihii fanfaniinkii iyo wasaqda laga qubaysanaya ayaa ku fanfaniinay. Marka kuwaasaa ka dhaqaynaa insha Allahu tacaala. Hadda waan buufinayaa, waan ka seexanaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Waaga markuu baryo aan usoo noqohaynaa insha Allahu tacaala, aan dhaqaynaa. Marka waa kaasaahe, waaga waa ii bariyay, alxamdulilah, waasanoo Ilaahay ii bariyey oo qurux badan, maalin qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Derbigii xalay aan koloriinka ku shubay ayaan hadeertaan biyo inta ku shubo, kadibna aan istiraasho shaambala aan u qaato yaa ama oomo yar mida ku taalo shaambada alaabta lagu dhaqa aan kasir jaf kusoo siistay. Derbiga waa inaan marka hore qooyaa, kadib daawadii xalay, koloriinkii xalay waxay oo dhaqay, wasaqdii oo dhaqday oo wada kaagacsan iyo biyahaas markaa ku shubto, istiraashada saan le u marinayaan ku dhahay, wixii dhan way ku deynayaan. Derbiga waxaa arkay biyo kuma is istaagayaan, marad meesha markay nadiif tahay biyaha way ka wada hoorayaan, maasha Allah. Marka waa kaasahe, tirtiroogiyaa bilaabna, waa ujeediin walaalaheyga, maasha Allah, xoogga Allah noo barakeeyo. Habeenaha habeen habeen waa la iska gashtaa ha idin dhaha soo maaha, laakiin habeenkii waa la shaqaystayaa. Markii aa laakiin ay kaa heenin maalintaas aad daashid, waa la iska gashtaa. Waxaa waaye alaabta waa la kala toosiyaa, waa laga seexdaa. Laakiin marka alxamdulilah ood habeen shaqaysiga aa barat, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, waa ujeediin tubadiyaa dhaqeynaa, maasha Allah. Adduunyada dhan hadhow gadaal waxay ka wada noqonaa wada hilaac. Hadda waa raacsiinayaa, biyihi ayaan ku raacsiinayaa, hadaaye oomadii aan marshay ayaan hadda ka raacsiinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin hee, soo maaha? Maasha Allah tabaaraka Allah walaalaheyga. Guri ilmo joogo hadduu yahay waxaa waaye waa iska kala tuuran yahay mar walba, laakiin ka dadaalow rabaa iyo ka daba aruuris, in laga daba aruuriyo. Musqushii yareedaa soo galay sidaa ujeediin, iyadan xala koloriinka ah ku shubo meeshaaseeti. Gacantii geedkii la gashanaya soo iloobay, laakiin geedkaas aan dhibu igu yahay horeba idin sheegay. Kan hadda aan haysto inkastoo gacanteeda oo ku dhegan yahay oona iga dhacdhaceynin oo dhakab igu yahay, ma fahanteen? Laakiin aniga geedkaas ma ku shaqeysa aqaani, gacmahayga inaa ku ceel beelo aan ka shaqa aan aqaanaa. Hal gacanaa ii banaan hadda, saasay tahay, gacanta kale iskama gelinin, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Godkii waa kaasaa asigane saaka markaa waaga ii bariyey, salaada la tukanayay, waa inaa ayaan gacanta marshay godki meeshaan badaan ku shubay. Waxaa u qaaday, maxaa la yidhahdaa, burushka waa aan ku dhaqay, alxamdulilaah, way dhammaatay hoshiisa. Korkaana wax badan ma rabto, istiraashas nadiifta leh marinaysaa.
Halkaa marka waxaan ku dhaqaynaa musqusha weyneeda usoo laabanay, maadaama musqusha way yartahay ta kale soo maaha, geedkeeda ma qaadayo, ma lagu dhaqi karo musqusha weyn. Marka godkeeda meesha wejiga loogu dhaqdo ayaan ku dhaqaynaa. Beebiga iskale kan waxaa waaye xafaayadda ninka ka goynaya, ma fahantiin? Wuxuu u socdaa meesha iskuulka laga aado ee peuterspeelzaalka u socdaa. Marka cunug oo hadhow dadka shaqo gelinayo inaad geysatid waa laga fiican yahay. Lagu dhahaayo cunugaaga maanta surwaalka ku xaaray, cunugaaga maanta maxaa la yidhaahdaa, xafaayadda way kasoo baxday, dhar soo qaad, kan soo yeel. Maxaa ku geliya shaqadaas? Gurigaaga abaa ha kugu kaadkaadiyo, ha kuugu xaarxaaro. Nin toosan ama gabar toosan aan ku dhahay yaa geesa abaa macaanto. Marka waa kaasaa hee, ilmaha inkastoo kala madax adag yihiin asxaabta, yaa ar ilmaa ilmo way kala madax adag yihiin. Labadeeda cunugoo hore xafaayadda si qurux nadiif ah uu gooy, laakiin nin meeshaana ku dhahay dagaalka adduunka oo saddexaada isku qaadnaaniya asiga. Tuunjiyan soo gada, woo diiday, kuma fariisanayo yiri tuunjigan. Yaa islaana ar cunugan saa yeelaa, yaa aryaa xaa ii dhibee aa ka dhacday. Kana haddana soo gaday, halkaasaa saas u saaraa. Hadda kanuu ku fiican yahay. Hadda wuxuu leeyahay hooyo musqulaa rabaa, hooyo kaadi. Halkaas marka laga dejiyay, marka halkaasaan dhigaa tuunjiga aan tusinaa. Tuunjigaana usoo gaday, waa diiday, iga wado yiri, waxaan kuma fariisan kara, daba siima laalaadi kare, yaa maha dheero idinka fariisaysiinaaba iiga roone. Marka tuunjiga waan ka dhaafay, halkaasaan iska dhigay. Geedkaasa hadda u isticmaala, maasha Allah, hadda wuu ii fiican yahay. Rooggaagii waxaaga ka laabanaysaa, ha kugu kaadi gurigaaga, adiga ahaaw istiraashadaada wado, adiga tirtirahaaga wado. Marka waa kaasaa he walaalaheyga, cunug marka xafaayad laga goynayo ma sahlano, laakiin ilmaha iskuma jiraan. Jikada markaa habeenkii iska hagaajisid oo waxa ugu dambeeya aad suubinaysidna waxaa waaye istiraashada biyo iyo bahalkii chlorine iskugu shub, iska dhig, subaxina iska dhaq. Waa kana marka jikadana xalay saana u hagaajiye asxaabta sharafta leh. Waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, qurux soo maahan? Ish calaa jika waaye soo maaha? Ish calaa jika waa walaa anaa ka markaati taas yaa nalka u kala badbedelay ku dhahay. Quruxda quruxda waa guduudaa ka dhigay, cagaaraa ka dhigay, buluugaa ka dhigay, maasha Allah tabaarakallah. Habeenka haddii la shaqaysto, adiga dhan subaxi markaa soo kacdid howl ina kuu taalo malays, fresh fresh aad tahay. Saa ujeedin inay habeen tahay, dabaqa iga dambeeya nalalkiisa meesha ka muuqdo soo maaha? Yaa dabaq iga soo horjeedo, albaab dambe waaye ee jikadeeda leedahay, albaab dambe qabtaa. Marka habeen inay tahay waa loo jeedaa. Marka kheyr baraka idinkaga taga videogan, videoga xiga siina share garay. Salaamu calaykum.